Gobolka Banaadir waxaan rabnaa qof dhalinyaro ah oo baagamuuda in la waayaa rabnaa.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, ka daahfuray tababar soconaya muddo 12 maalmood ah, kaasi oo loogu talagalay in lagu kobciyo xirfadaha gacanta ee dhalinyarada gobolka Banaadir. Tababarkan oo ay iska kaashadeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Simik iyo Saako ayaa loogu talagalay in ay dhalinyaradu kaga faa'iideystaan koorsooyin la xiriira cilad bixinta iyo ku shaqeynta qalabka korontada ee cadaadiska ku shaqeeya. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq, isagoo hufeyn ka bixiyey tababarkan uuna mahad celiyey hay'adaha ka kaalmeynaya bixinta tababarkan.
Maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada maanta programkan ka faa'iideysanaysa waxay ka socdaan dhowr degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, xarunta dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa in ma taqaannaa sida yacni dufcadii hore si la mid oo kale, maxaa la yidhahdaa, inay committed ku ahaadaan waqtiga ilaalintiisa, maxaa la yidhahdaa, tacliinta iyo ma taqaannaa course-ka ay baranayaan iyo xirfadaana inay, maxaa la yidhahdaa, midii ma taqaannaa noloshooda wax ka tari lahayd inay noqotona Ilaah baan ka rajeynaynaa. Ayagana waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, waqtigan ilaaliya, waqtiga iyo juhdiga iyo ma taqaannaa dadaalka laydin gelinayana dabcan, maxaa la yidhaahdaa, kuwii ma taqaannaa ka soo dhalaalay inaad noqotaan ku dadaala. Muhiimadda uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, tababarada ama ay leeyihiin tababarada noocaan ah ee looga gol leeyahay waa in ma taqaannaa la yareeyaa unemploymentiga oo dhalinyarada in la yareeyo, sababtoo taa aqoonta caadiga ah, maxaa la yidhahdaa, maadiga markaa barato waa iska pure. Qofka haddaysan wax skill ah oo u weheliya haddaysan jirin, yacni maxaa la yidhaahdaa, wixii theory-ga ahaa uu soo bartay waxaa laga yaabaa inaysan ma taqaannaa suuqa shaqada inaysan wax badan uga tarin. Marka waxaan rajeynayaa in, maxaa la yidhahdaa, xirfaddan inaad ma taqaannaa yani noloshiina iyo futurekiina inaad ku kaabtaan.
Intaasi kadib mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha ka caawinaya ururka dhalinyarada gobolka Banaadir tababarkan iyo macalimiinta bixinaya tababarka ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waxaa laydinka rabaa inaad commitment gashiin oo aad ka taxadirtaan waktigiina, maamul galaysaan oo time management fiican aad samaysataan si aad hawshaas uga miro dhalisaan. Yani qof maalin yimaadaa, maalin kale agooya, ma kama faa'iidi karo. Waa wax theoryga iyo practicadaba labadaba. Marka waxaan rabnaa inaad feejignaataan ood waktigiina maaraysaan. Waan ognahay daruufaa jira, laakiin haddana iyadoo daruufahaasu jireen ayaa la shaqeeye u hayaa oo shaqada la qabtay u hayaa. Kulli dadku saasuu wada yahay. Marka arday, soo dhowaada.
Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysto oo ayna noqonin oo keliya tababar inta la qabto, haddana mid kale la sii qabto, haddana mid kale la sii qabto, laakiin inay noqoto wixii oo ka soo shaqeeyey guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo gobolka iyo dhammaan dowladda Talyaaniga iyo dhammaan wixii laga soo shaqeeyey inay noqdaan wax laga faa'iidaystay. Marka aniga waxaa idinkula dardaarmayaa 12 beri kadib aan isku imaano idinka oo wax dhaqaajiyey. Macnaha course waa intensive, maalina tababaraa la qaadanaa, maalina theory la qaadanaa. Marka idinkoo ugu yaraan meesha hadda joogtiin ka dhaqaaqdeen oo meel kala tagteen oo ugu yaraan wax kororsateen, macnaha ma aha waxbarasho oo sanad ah ama bilyaal ah, laakiin waa 2 isbuuc oo dhaqsi ah. Marka 2 isbuuc oo dhaqsi ah waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii jeclaa xirfaddan inay ahaadaan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iideysanaya tababarkan ayaa tilmaamay inay xirfadahani muhiim u yihiin dhalinyarada gobolka Banaadir, iyaga oo guddoonka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo hay'adaha ka kaalmeynaya arrintan uga mahad celiyey fursadan muhiimka ah ee ay siinayaan.
Anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada maanta barnaamijkan loo daahfuraayo oona ka socda degmada Daarusalaam, waxaan leeyahay aad mahadsantihiin. Insha Allah maalinka isku soo laabno 12 maalin kadib waxaan rajeynaa anagoo wax faa'iidnay, bulshadana wax faa'iidasho u noqon doono. Waan mahadsantihiin.
Mahad gaar iskale oo mahad gaar u celinaya guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo mar walba u taagan in yacni isku xiro dhalinyarada iyo waxyaabaha yacni basic asaas ku ah.
Runtii markii aqoontii waxaas laga soo tago, skillku waa waxa keliya ee maanta qofka bini aadanka ah waxbarasho walba uu bartay, yani skill qofka hadduusan wax skill lahayn, nothing. So marka aad oo mahadsantaa kuleeyahay mudane guddoomiye. Waxaa kaloo mahad gaar u celinaya xogayaha oo maanta kasoo qayb galay barnaamijkan iyo madaxda ka socdaan Soko iyo cutubka Itaaliya ee Simad. Marka aad oo mahadsantihiin ka dhalinyarahan, insha Allah waa ka faaideysan doonaa. Siduu ka dhawaajiyey professorka, 12 maalmood kadib markaa inta imaano waxaa isugu imaan doonaa anagoo insha Allah wax qabadkeena iyo yani aqoonteena ay halkan ka sareyso.
Gabagabadii, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in tababarkan uu furan yahay, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada tababarka qaadanaya inay casharada ka faa'iideystaan, islamarkaana tababarkan markii u dhammaado laga filanayo in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba wax ku taraan.
Gobolka Banaadir waxaan rabnaa qof dhalinyaraha baagamuuda in la waayaa rabnaa. Irid kasta iyo albaab kasta anaga waxaa noo taagan xildhibaan, oday dhaqan iyo maamaa noo taagan. Wiilkan jaamacadaa ka soo saaray, waxaan soo baray, shaqaha laysiiya leedahay. Waxaa la rabaa marka waxaas in laga kaaftoomaa la rabaa oo qofku skills uu leeyahay isaga loo baahdaa la rabaa. Kuwo badan oo maanta asaagiina waxaa jiro aan fursaddan aan helin. Fursaddan adinkaa hesheen, kuwa idinka dambeeyan insha Allah waa heli doonaan. Idinkana TOT aad noqon doontaan. Maanta Professor Doobaa idin tababari haayo, berri adinkaa laydinka rabaa inaad dadka tababartaan. Fursad weyn waaye oo agtiina taal. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin, waktigana ilaashano haddii ilaa yidhaha tababarkuna waa noo furan yahay.
Cabdixafiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.